يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Youtubekii Sheekh Xasan baa weli ku jirnaa, qaybtii riyooyinkaana kaga dhex jirnaa. Xalaqadii 56aad baa noogu soo dambaysay, tii 57aad ayaan gelaynaa. Tirsigii in baanu ku wadi doonnaa haddii Rabbi idmo. Riyada 17aad: saakay waxaan ku riyooday anigoo macallin xaafadda nala deggan oo idhahayo, "Aaway ninkaaga?" Anna waxaan dhahayaa, "Wuu baxay, Turkiga ayuu aaday, wuuna ka sii tegey, wuxuuna sii aaday Giriigga, wuuna ka tegey, wuxuu sii aaday Talyaaniga, wuuna ka tegey, wuxuu hadda joogaa Jarmalka, wuuna ka sii tegi rabaa. Macallinka bajaajle waaye, wuu iga tegayaa, wuu iga tegaa, gurigaan soo gelayaa, dumaashiyaalkay ayaan u sheegayaa waxaan macallinka ku dhahay, beenaan u sheegay ayaan dhahaa, waana igu qoslayaan. Ninkayga wuu joogaa, laakiin safar ayuu rabaa. Maxaa lagu fasiri karaa? Maxaa lagu fasiri karaa? Maraan dheereenna waxa uu ku riyooday anoo hoomey raacayo, waxaan dhahayaa, "Boos ii qabta, canug yar ayaa ii jooga, ayaa iijo jidka gar guuranaya, ayaa ii jooga oo gurguuranaya ayaan arkayaa. Waan fidin, waan idiin soo noqonayaa ayaan dhahayaa. Gaariga canuga ayaa wax soo siina, waana ka soo tegayaa. Guriga ayaan imaanayaa, ilmihii ayaan wax u karinayaa, waana daaha, hoomaydiina way iga tegey, anna waan lugaynayaa. Waxaan arkayaa nin waalan, wuxuu damcayaa inuu iwax yeeleeyo, anna ittaqillaah ayaan dhahayaa, Ilaahay ka cabso. Wuu ogaa, wuu iga leexanayaa. Waxaan arkayaa gabar baaskiil wadata, waxaan damcayaa inaan ninka ka cararo, waana dhaqaajin kari, mana dhaqaajin karin waayey lugaha. Wax yar kadib waxaan arkayaa ninkaygoo gacanta iga haysto. Wuxuu idhahayaa, "Iminka maxaa nooga dhiman?" Niman meel fadhiyaan weydiinayaa, wuuna iga xanaaqa jidka. Waa kan ayuuna idhahayaa. Sheekh, hadda ka horna waxaan ku riyooday aniga iyo carruurtayda oo diyaarad raacayna. Ninkayga iisoo dalbad ayaan dhahayaa, diyaaradda dhexdeedana salli goglanayaa. Jimcaha ayaan ilaashanaa, amaa laga xadaa ayaan isleeyahay. Wuxuu igu dhumaayo wiilkayga oo Moxamed la dhaho, waan raadinayaa. Naag meesha cunto ku karisa weydiinayaa, ma arkin ayay i dhahaysaa. Kadib ayaan arkayaa, waan soo kadinayaa, waan soo kaadinayaa oo i dhahayaa. Waxyar kadib waxaan nala dhahayaa, safarka caawa wuu baaqday, berri ayaa baxay diyaaradda. Waxaa imaanayaa guriga, waxaan joogay wiilkii i qabo wiilkiisa naag uu qabo. Waan baqanaa ku dhahayaa, ilmaha canjeero u duba. Idna waxay i dhahaysaa, doolshadan siiso birri markaad baxayso. Sheekh, ii fasir gabadha, waan isla degganayn, ninkeedana wuu maqan yahay. Allah ku xafido adduun iyo aakhiro. Waxay noqonaysaa dad muraad leh, muraadkoodana.
Weynaya ama uu aad uga soo daahayo. Macallinka beentaad u sheegtay waxay tilmaamaysaa muraadkii oo qabyo noqonaya. Dhumitaankan iyo beri baad baxaysaa ee waxaana arrimooyinka aad u baahan tahay ama niyaddaada ku jira oo aad weynayso amase markaa soo daahaa, saasay markaa noqonaysaa. Riyada sideedaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan, Allah ku xafido, acdaa'ul islaam Allaha kaa qabto. Su-aasha waxa waaye ama riyada, waxaan joogaa college ama college ayaan joogaa ama ka ahay macallin qur'aan. Waxaan ku riyooday waana college, waxaan ku xiran arday gaaraysa ilaa 50. Waxaa ka mid ah mid ka mid ah riyada waa sidaas oo qof college jooga, macallina markaa ka ah, insha Allah qof daaci ah ama daaci noqonaya, khayrkii wanaaggii diintana faafinaya yaan ugu fasiraynaa in sha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah mid ka mid ah riyada waa sidaan: aniga markaan shaqo ma ahayn, shaqaalo shaqo ma lahayn dheh, oo fasax ayaan ku maqnaay. Waan imaaday booqasho ahaan. Markaan imaaday ayaa waxaan la kulmay midkii dhibka badnaay oo rabo in aan dhibaato geysto, asaga iyo guruub kale. Markaan imaaday wuxuu igu yidhi hallay fasaxo. Waxaan ku idhi maamulka ayaan kaala hadlayaa. Markaas saas leeyahay wax badbaadi ayay iga tahay. Waan la hadlay maamulkii, wuu canaantay. Anigane kuwo kale yaaba meesha dhaqdhaqaaq ka wada ayaan isha ku hayaa. Mid mar midba mar buu mid murabbi ah ayaa si hoose ula hadlay. Anigoo guruubkaas ayaan baxsad ah. Silsilad ayuu soo qaatay, wuuna xiray. Waan soo toosay. Maashaa Allah, Sheekh Xasan, dhibaata imaanaysa laakiin Ilaahay ka badbaadinayo, taasay markaa noqonaysaa. Rida 19aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, magaceegu waa Nejma. Sheekh, Allah ku xafido adduun iyo aakhiraba. Sheekh, waxaan doonayaa inaad ii fasirta riyadan. Sheekh, waxa waaye riyada sida gabar walaashay ayaa ku riyootay daar lix dabaq ah, magaceeduna yahay Marsheeli. Sarta ka soo horjeedana waxaa fadhido naag Hindi ah oo ku gadato macmacaan. Naagta waa saaxirad weyn oo ugundi oo u gondi walaashay. Waxay wareejinaysaa dadkana way ku siri. Waxay wareejinayso ayay fidhi firiyaa, ayay fihi firiyaa. Wax la wareejinayo magaalo dhan waaye, daar dheer ayaa ku sawiran. Qofka ridan 19aad soo qorin waxaan leenahay adigana dib noogu soo celi, macnaa xagga qoraalkana soo wanaajiso ee qaabka isku saarkana mana fahmin in sha Allahu tacaala. Iyada ee 20aad, khayr Allah ku siiyo. Waxaan ku riyooday anigoo jooga meel aanan garanaynin, wiilna ku umulay meeshaasi. Kadib waxaan ku dhacay meel god ah, mas aweeso, masna aweeso waan arkayey. Waxaan gacmaha isoo qabtay saddex dumar ah, mid ay xaamilo tahay, wayna iga soo saareen, aqoonna uma lahayn dumarkaasi. Kadib waxay igu dhaheen taag kaag taag kaagso taag taagso ama adigoo siqaaya, macnaha birada ku soconaya, meesha godka ah ha ku dhicine, meesha laguma socon karo, oo waxaad mooddaa inay kula dumayso ama ay. Adeerkay ayaan wacay si aan ugu sheego inaan wiil dhalay. Kadibna wuxuu adeer i dhahay Aaway ilmaha aad dhashay? Waxaan ku idhi, ma aqaan, anigana hadduuba Alle iga nabad keenay. Wax alxamdulilah. Sheekh, riyadaasi ii soo fasir, Allah ha ku xafido. Sheekh, hadda aniga umul ayaan ahay, 17 maalmood ayaan dhalanahay, canugtiina way iga saqiirtay. Intaba bay tilmaamaysaa godka aa aragtay, meesha lagu dhacayo, lagu sirbaxsanayo, waa intaa insha Allahu tacaala, cunugta aad dhashay iyo ku saqiiritaankeeda. Riyada 21aad, Allaha ku barakeeyo, khayr badanna Allah ku siiyo. Riyada labaad, waxaan ku riyooday mar hore ayay ahayd, laakiin waan la kurbaysanahay in badan. Waxay ahayd sida tan: saf dheer ayaa waxaan ku fadhinay dad badan, dumar ayaana wada ahayn, hooyadayna way ku jirtay oo aniga ayaaba isxignay. Kadib waxaan salaan safka qofka ooga horeeyey ka soo bilowday qof aad u dheer oo dhar cad sita ayaa dadkii wada salaamay. Markii aniga laysoo gaaray ayaa qofkii gacanta intaan u taagay iga diiday salaanta, gacantiisana igala laabtay. Hooyo oo ii dhoweyd ayaa tidhi, ma salaantid gabadhan? Qofkii ayaa yidhi, ma salaamayo gabadhani, sababtoo ah ninkeeda ayay dhibtaa, hurdadiina waan ka soo naxay. Markaa waan ka murugaysnaa in badan, in badan. Sheekh, waan ku farxay YouTube-ka riyooyinka ee Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Jazaaka Allahu khayr in shaa Allahu tacaala. Haddii xaaladda xaqiiq ay tahay oo ay jirto, waxa ay gabadhaa tilmaantay ama qofkaa dheer ka waanto. Haddii kale waxaa loola jeedaa, saan soo tilmaanay, waa indaar, waa digniin, qofkan dembi uu ku jiro yaa markaa looga digayaa. Riyada 22aad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam, adduun iyo aakhira Allah ku xafido, allaahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday wiil walaalkay ah oo Ramadaankii lasoo dhaafay geeriyooday. Waxaan ku arkay riyada asagoo aad iyo aad u qurux badan oo wata shaati gacmo dheera ah oo cagaaran. Waxaa ag taagnaa wiil ka mid ah ilmihiisa. Kadib ayaan wiilkii dhahay, maxaad ula hadli weysay wiilka? Wuxuu leeyahay, ma aha aabbe qofkan agtayda, qofkaan aragtay, ee waa malag oo iska soo dhigay bani aadam, weliba gacantana warqad ayuu ku watay. Waa riyo wanaagsan oo bishaaro leh in sha Allahu tacaala. Wiilka sadaqa ha loo bixiyo, hana loo duceeyo. Riyaduna waa riyo qurux badan in sha Allahu tacaala. Riyada 23aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, Allah ku xafido adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday gabar aan eedda u ahay oo xanuunsan, aan hadlaynin, waxna maqlaynin, dhowr jeer ayadoo dhumaysa oo aan raadinayo ayaan ku riyooday. Haddii riyada aad ku dhex aragtay indhala'aan iyo hadalla'aan, dhowr jeerna ay dhumayso, waxaa lagu fasiraa qof cafiifad ah oo dhowrsan oo wanaagsan. Haddiise dhab ay tahay aragti la'aanta iyo hadal la'aanta, laakiin dhumitaanka keliya aad markaa ku aragtayna, riyo wanaagsan markaa ma aha. Waa qof jidka khayrkii wanaagga iyo waxyaabaha noocaas ah inuu ka leexdo looga cabsi qabo. Aad iyo aad ha loo waaniyo, xaqana ha loo sheego. Riyada 24aad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, xalay waxaan ku riyooday xaaskayga oo i dilaysa. Markii koowaad waan iska qabtay, waan ka cararay, way isoo raacdaysatay. Waxaan ka galay meel howd ah. Meeshii saan ugu joogay waxaan isdhahay, bahalla yaysan ku cunin ee isaga laabo. Waan ka laabtay anoo ehbinaya ayay marlaba marwaadkiisii sidaa ayaan u dhintay asbaabteeda darteed. Jawaab, jazaaka Allahu khayr. Waa riyo wanaagsan. Qofka hadduu ku riyooda xaaskiisa oo dilaysa, gurigii baa wanaagsanaanaya, khilaaf jiray baa dhammaanaya, waxay helayaan Noloshii ay ku jireen nolol markaa ka fiican. Waxaa daran in qofka uu ku riyoodo asoo naagtiisa dilaya, laakiin naagtu dilkaankeeda waa khayr iyo wanaag, wax dhibaataa markaa malaha. Riyada 25aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, cilmigaaga mid naafic ah Ilaahay ha kaaga dhigo iyo camal la aqbalo. Cilmigaaga cilmi naafica iyo camal la aqbalo Allah kaaga dhigo. Waa riyadii saddexaad. Waxaan ku riyooday qof aan meel ka wada shaqayno, wuxuu igu yidhi maxaa layga guursan rabaa? Inan ayaa layga guursan rabaa aan dhalay. Maxaana saddex markuu sidaa i dhaho. Riyadan qaybtan dambe inaan meel kale uga jawaabay ayaan filayaa, balse haddii qofka soo qoray oo mar labaadna maqlo, noogu soo celi baan leenahay. Haddaad hore jawaabta u heshayna way dhammaatay in sha Allahu tacaala. Riyada 26aad, riyada 26aad ha inoo joogto. Meeshaan ka sii ambaqaadi doonnaa haddii Rabbi idmo subxaanah wa tacaala. Qaybtii 56aad baanu ka baxnay, qaybtii 57aad ayaanu gelaynaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Isla tiradii baanu ku wadaynaa, 26 ayaan ka qabanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala. Macnaha waxaan ka wadaa riyadii 56aad ayaan soo dhammaynay, tan hadda aan wadna iyo toddobaad. Marka in sha Allahu tacaala tii 58aad een markaa u gelaynaa, tirsigaanu ku sii wadi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.